Mashruuca shaqo qaran oo xisbi ahaan aan u arkaynay hal abuur muhiim u ahaa qaranka oo runtii aanu soo dhoweynay, dhallinyaradan aanu arkaynay inuu faa'iido u yahay oo ay ka iman karto in dhallinyaradu ay ku yididiilato inay dalkooga shaqo ka heli karaan, wuxuu ku dambeeyey foolxumo weyn iyo fadeexad. Waxaanu ahaa mashruuca keliya tee xukuumaddaa laba jirsatay ay ku faani karaysay muddadaa ay joogtay talada qaranka. Mashruuca dhallinyaradii ka qayb gashay ee loo carbiyey, wiilal iyo gabdhaba, ballanqaadku wuxuu ahaa 400 ee kaalmood ee shirkaddu qaadanaysa shaqaalaha ahaa inay noqonayaan cidda keliyaate ee ka qayb galaya, iyadoo madaxweynuhu u ballan qaaday cidda shaqada xeraysatana ay ahaayeen dhallinyarada. Nasiib darro, waxaa shalay soo baxay sawirka dhabtaa ee Somaliland maanta ka jira iyo nidaamka cadaaladeed ee sinaaneed ee xukuumadda Kulmiye ay ku hogaaminayso Somaliland. 400 ee dhallinyarada ahaa waxaa la qaatay 300 oo ka mid a, halka 100 kalena ay xukuumaddu madaxtooyada ka soo qoratay iyadoo imtixaankii lagaga jiro Jaamacadda Hargeysa. Ayaa 100 ka mid a oon ka mid ahayn dhallinyaradii shaqo qaran ee aan soo marin jidka iyo waddada saxda ah ee aan u soo samrin saddexdaa bilood carbisku socday, duruufihii dugsiga tababarkee Darar Weyne ay dhallinyaradani u soo martay, in 100 dhallinyara oo guryahooga joogay oo sariirahooga hurday oon buuxin shuruudihii shaqo qaran in laga dulgeliyey. Taasina waxay muujinaysaa xukuumadda u cadaalad samayn kari weyday 400 oo dhallinyaraa, sidee bay ugu cadaalad samayn kartaa 4 milyan oo reer Somaliland? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Dhallinyaradaas oonu ka xunnahay, waxaanaanu aragnaa in halkaa ay ka soo baxday musuq maasuq weyn oo dhallinyarada lagu kala xulay sinaan la'aan, 100kaana madaxtooyada laga qoro xukuumaddu wadataana aanay ahayn kuwii xaqa u lahaa, maadaama oo aanay ka mid ahayn dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran. Dhallinyarada Somaliland marka horeba waxay daris leeyihiin duruufo nololeed, shaqo la'aaneed iyo yididiila darro. Xukuumadihii Kulmiye isxigay quus weyn bay dhallinyarada ku rideen. Tan maanta jirta ee ah in dhallinyarada laga dulgeliyeyna waa mid soo jirtay muddadaaba. Kulmiya dalka maamulayaba shaqada looma sinay, cadaaladlo dadka looma qaadanay, dhallinyaraduna itixaan kumay tartamayn. Wuxuumay marka horeba ahayd ka dulgeliska laga xishoon kari waaye maanta ee hudheelka ka soo dhex baxay ee labada goobood labada itixaan ee midna xukuumaddu wadato, midna uu ahaa kii cadaaladda ahaa, ay waxa weeyaan ay ka soo baxday. Waxaanaanu annagu marka horeba ogeyn oo aanu in badan ka hadalnay in shaqooyinka loo sinaado. Dhallinyaradii ka timi Sool iyo Sanaag ee gobollada durugsan ka yimi, markii hore waxaa barhkood lagu yidhi imtixaanka 2 toddobaad baa dib loo dhigay. Markay dib u noqdeen inaysa yidhahdeen soo tabaabushaystara, imtixaankii 2 cisho kadib baa la qaaday. Taa laftigeeda iyadaan aanu arkayn inay ku tahay niyad jab iyo waxaana dhallinyaradu mudnayn oo aanay geyin. 100kan ka daba yimina waxay muujinayaan inaan dalkan cadaalad iyo sinaan xisbiga Kulmiya aanu ku maamulayn. Shirkadda laftigeedana waxaanu ognahay dadka shareholderska ka ah inay yihiin dad madaxtooyada ka dhow oo ka mid a. Waynu garanaynaa nidaamyada sadbursiguna jidka ay maraan. Dalkan maslaxyo badan baa soo maray, waynu garanaynaa taariikhdoodii halkay ku dambeeyeen. Waxaanu ummadda u sheegaynaa inaanay ina dhaqaynin maalinba ninka jooga inta ka agdhow inuu uga sadburiyo inta kale reer Somaliland. Dalkan cadaalad buu doonaya, sinaan buu doonaya, walaalnimuu doonaya, wadajir buu doonaya. Kulmiya jidka laakiin uu ku hogaaminaya intaa midna maaha. Waxaan iyagana halkan aan runtii uga aqoonsannahay inay yihiin afarta dhallinyaro ee shalay toole ka hadlay qarin kari waayey foolxumadaa taalla dalka, cadaalad darradaa ka dhacday iyo sida loo maamulo shaqo qaran, inay afar geesi yihiin. Agaasimaha eriyey ee yidhi waxaan ka saaray mashruucii shaqo qaranna waxay ahayd marka horeba inuu keeno dhallinyaro u sima shaqada oo 100kaa madaxtooyada laga keenay inuu diida yahay. Marse haddii ay 100kaasi seegtay, inuu cadhada kula dhaco afarta runta sheegay maanaan filay.
Waxaanaan ugu baaqaya agaasimaha laftigiisu mashruucii ugu horreeyey loo dhiibay ee xukuumadda ay ku faan lahayd, maadaamuu fashilmay, isaga laftigiisu inuu fashilmay oo iscasilo. Afartaa dhallinyarada ahina waxay ka hadleen xaq, waxay sheegeen run, runtuna waa macaan tahay, lamana diido ee waa la aqbalaa oo waxbaa lagu hagaajiyey. Intana waa intii afarta wariye lagu xidhay ee xorriyadda lagaga qaaday. Afartaa wariye laftigooguna waxay guteen waajib qaran, shaqaday soo gudbinayeen iyo shaqooyinka loo baahan yahay waa kuwa. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqaynaa inay cadaaladda u midoobaan iyo sinaanta, inaanay marnaba aqbalin in lagu kala sooco deegaamo iyo waxa weeye gobollo oo aan loo kala abtirin. Somaliland dhaxalkeeda inay dhallinyaradu leeyihiin. Xukuumaddana cod dheer waxaan ugu sheegaynaa, haddaydun cadaalad samayn kari weydeen 400 oo dhallinyaraa, Somaliland sidee bay ugu cadaalad samayn karaysaa? Low iyo caddo ilaa Laas Qoray sidee loogu cadaalad samayn karaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, barnaamijkaasi uu fashilmay, dhadana roob noqon weyday, xukuumaddaanu gacanteeda ku dhintay, dhallinyaraduna rajadii ay qabtay shalaa la aasay oo lasoo afmeeray. Ma aqbali doono dhacdooyinka noocaasa. Dhallinyarada Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa, cadaalad bayna deeqdaa, sinaan bayna deeqdaa, Somalilandnimayna deeqdaa. Waana mahadsantii.